Muujinayaa madaxweynahayga sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay annagoo reer Jubbaland, Xasanow, guulayso, guulayso, garabkaagana haddaan nahay ummadda reer Jubbaland. Waxaan kaa codsanaynaa, Xasanow, inaad noo hagar baxdo. Haddaan reer Jubbaland nahay, cunaqabatayntii iyo colaaddiina saaray inaad naga dulqaado. Taageero buuxdaan kuu muujinaynaa, garabkaagaa nahay mar kastaba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad sidii madaxweyne hore aada noola dhaqminaad nooga fiicnaato. Annagana insha Allahu tacaala mar walba garabkaagaa noqonayna.
Sanad iyo bar meel loo hagaaga la garan waayo, qalqal iyo walbahaar, qarax amuu dhacaa, qax amuu dhacaa, dagaal, see waxay u jiraan? Talada intay ka wareersan tahay. Waa halyeydii Soomaali, waa waxgaradkii Soomaali, waa kuwii dalka hagi lahay, waa kuwii samata bixin lahay, waa kuwaan sugaynay. Markii xalay doorasho kal iyo laab, sharaf iyo wanaag, saqiir iyo kabiir, nin walboo meel joogo Soomaali ah ku wada naalooday doorasho xaq iyo xor iyo xalaal ah. Markii lagu kala baxay saddexdii wareeg, sidaan u soo jeednaa, saddexdii wareeg markii lagu kala haray oo inta musharaxa ay ku kala hareen, ay gacanta isa saareen, Mudane Xasan Sheekh Shariif uu ku guulaystay. Hambalyo, waa waxaan sugaynay.
Waxaanu hambalyaynayaa Soomaaliya oo dhan. Waxaa markaa kadib waxaan haddana u hambalyaya madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawoow. Haddaan reer Jubbaland nahay, aad baan kuu taageersannahay. Maasha Allah, maasha Allah, mar weliba noolaaw. Waxaan kuu sheegayaa sidii kii hore uu ku dhaqmaa ku dhaqmin, madaxweyne, waanad mahadsantaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Doorashada dhibka badan Soomaalidu ay ka soo martay kana mudatay sanadka iyo badhka intaa jeel loo raaca la garan waayey, ee dadkii Soomaaliyeed meelay joogaan dibadii gudaba ay ku niyad jabeen oo ayba isu dhiibeenba inay dowlad la'aan ku dhacaan ay isu dhiibeen. Xalayto in ay ku dhacdo si nabadgelyaa ay ku dhacdo oo uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, waanu hambalyeynayna oo hambalyeynayna, 90% baanu hambalyeynayna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa mid lagu nasto oo lagu raaxaysto oo Soomaaliya ku degta Ilaahay